Alla naxariistii janno fardowsaha ka waraabiye. Waxaa xabaalo ku yaalla deegaanka Hadlaya oo dhaca bariga caasimadda Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa rugcaddaa siyaasadeed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilal kala duwan ka soo qabtay. Waxaana jinaasada marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha, shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, dadweyne, ganacsato, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo madaxweyne ku-xigeenno hore oo Somaliland soo maray taladeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsideeyey geerida ku timi marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaanu madaxweynuhu ka warramay taariikhda marxuumku uu ku lahaa hayaanka geedi socod ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Cadami oo oday weyn oo dalkan Somaliland dadkii u soo halgamay dowladnimadiisa iyo aasaaskiisa. Anigu waxaan is aragnay oon isbarannay 91-kii. 91-kii siduu halkaa uu yimid, hawshii uu bilaabay iyo ilaa maanta uu geeriyooday, hawl qaran oo uu naftiisa u huray oo aanu carruurtiisa iyo reerkiisa oo intaa kala maqnaayeen oo qurbaha jiray badankooda oo koraayey uu u huray nabadda Somaliland, dhismaha dowladnimadeeda ayuu noloshiisa ku qaatay. Ilaahay ha ka abaal siiyo wixii wanaag iyo nabadayn iyo daldhis uu soo galay qaranka Somalilandna waa abaal uu ku leeyahay iyo xusuus uu ku leeyahay, xagga Ilaahayna waa ajar uu ku leeyahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo herkiisina inay abaalkii aabahoodu galay Ilaahay ifii aakhiraba siiyo oo ay u aayaan wanaaggaa ugu samay. 91-kii ilaa maanta shir nabadayna, mid dowlad lagu dhisaayo, mid maamul lagu hagaajinayo oo Cadami uu ka maqnaan garan maayo. Berberaan isku barannay. Shirkii wuxuu ahaa ugu horreeyey ee lagu qabanqaabinayey in shir lagu qabto Burco. Ilaa intii ka dambaysay waxaan aad u xusuusanahay hawshii uu ka galay shirkii Boorame lagu raagay ee lagu samaynayey axdi qarameedkii. Runtii rool weyn weyn oonay dadka badankooda u ogeyn ayuu ka ciyaaray. Ta kale wuxuu ahaa nimaan wuxuu qabanayo iyo hawshuu qabanayo faanna ka doonayn, miidiyahana keenin, iskuna buunbuunin, ee wuxuu qabanaya dir ilaha u qabta. Doorashooyinkaa maanta Somaliland lagu bajeerta ee dhibta badanee aynu wadno, haddii aanu komishinkii koowaad isagu haynin may hirgasheen. Dadku muu aqoon doorashada, lama aqoon guddiga doorashada awooddeeda lama aqoon. Haddana wuxuu ku guulaystay xataa dadka la doortay wada shaqeynaya toddobada qof ismay aqoon, nimba dhan buu wuxu jiidayay. Haddana wuxuu ku guulaystay intaaba ha qayliye, kolba miiska ha lagu rogo, mid kanoo cadhaysnay wallaahi waata ka dhacdayna dee adaa u dhiman ha la yidhaahdo, wax kasta ha dhacee. Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad aad iyo aad u far badan oo cajiib oo isagu maxalin jiray. Somaliland iyo muslimka iyo cid walba tahay inuu ahaa ninka taariikhdaa leh oo aakhiradiisa iyo ifkiisa uga shaqaystay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay naxariistii jannada oo waasaca ha ugu deeqo, qoyskiisii iyo qarankana Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo, halkiisiina Cawil khayr qaba. Rag badanuu dhalay baa jooga maanta iyo dee dumarba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inay Cadamiyo kala noqdaan oo halkay joogaanba, ama qurba ha joogeen ama gobollo kale ha joogeen, halkay joogaanba inay tallaabadii aabbahood raacaan oo dad samafola ah oo hogaamiye ah oo dulqaad la ahaadaan baanu Ilaahay ka sugayna iyagana.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyeyaal iyo xubno ka mida komishanka doorashooyinka qaranka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo culimo ka hadashay jinaasada marxuumka dushiisa ayaa ka taariikhiyey marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami taariikhdii wanaagsanayd ee uu ku lahaa heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Somaliland dega iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno firdowse ka waraabiyo marxuun Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa siyaasi wakhtigiisa iyo naftiisaba u huray horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maraaxil kala duwanna ka ciyaaray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxilo kala duwan oo adeyg iyo horumarba lahaa.
Oday weyn oo qarankeena Somaliland ka baxay, taariikh weynna kule dalkani. Marka hore waxaan dhammaan ka tacsideynaa ummadda reer Somaliland iyo magaca ummadda Soomaaliyeed magaciisa garayso dhan iyo ummadda islaamkaba in Ilaahay samir yimaan inaga siiyo dhammaanteen, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir yimaan ka siiyo dhammaantood. In Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkiisaa uu ka baxay ciddii noo buuxin lahayd kuwo badan oo lamidoo noo buuxiya Ilahay inuu na siiyaan ka barya Ilahay ka baryaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka inaga tegey ee hadda hoyday. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Rabbiga wadaa soo dhoweyn. Ilaahu noo soo dhowey, wuu noo adeegay. Ilaahu soo dhowey. Ilaahu qabriga u waasici oo u nuur. Eheladiisii iyo qaraabadiisii na iyo innagaba de intii uu qabto iyo dadkiisa inaba inala qabay iyo in ka badan be, Ilaahay iyagana sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Maanta waxaan joognaa aaska marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilahay naxariis janna ka waraabiyo marxuumka. Shakhsiyaddiisuna waxay laga qiraysaa oo laga garanayaa dadka isugu yimi, madaxdii dhammaan ilaa madaxweyne ilaa dhammaan laamihii dowladda baa isugu timi. Waxay tusaysaa shakhsiyadda uu yahay iyo qiimaha uu qarankan ku leeyahay.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankaba iyo dadkii uu ka geeriyooday ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ayaan tacsi tiiraanyar u dirayaa, gaar ahaan qoyskiisii iyo qarankaba iyo eheladiisii iyo dhammaan intii uu ka geeriyoodayba.
Allaha naxariistii janno ka waraabiye Axmed Xaaji Cali Cadami. Runtii 91-kii baa iigu horreysay anigana. Sida la og yahay, xilal badan buu ka soo qabtay dowladdii hore ee muxuu ahaa Soomaaliya burburtay iyo Cadanba. Halgankii uu bilaabay nabadayntii Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waa mid la wada ogsoon yahay. Shirkii Boorama oo aan markaa anigu joogay oo aan guddoomiye gobolka ahaa, hawsha uu ka galay iyo talada uu ka galay, Ilaahay ha ka abaalmariye, waxa ahayd mid laba ilaawaana.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Axmed Xaaji Cali. Muddo badan baanu soo wada shaqaynay, waxaan ka wada qayb gallay, hogaamiyahayaduu ahaa, macallinkayadii buu ahaa. Aad buu uga xil galay arrimaha Somaliland, uu ka soo shaqeeyey. Wixii shir la qabtay oo dhan nabadgelyada uu ka soo wada qayb galay.
Allaha u naxariisto Axmed Xaaji Cali Cadami. Intaan ka xasuusto, wuxuu ahaa ardaydii ka baxday Yaman, Cadan meesha la yidhaahdo. Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu dalka Soomaaliya yimid 1967, markaasna waxaa loo magacaabay dekedda Marka. Axmed Xaaji Cali Cadami waxaa mar labaad loo magacaabay 1972 Berbera. Berbere kadibna waxaa loo magacaabay maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliya. Somaliland 91-kii, sidaa hore looga soo sheekeeyey, shirkii ugu horreeyey ee ka dhacay magaalada Burco wuu ka qayb galay. Shirkii labaad ee ka dhacay Boorame wuu ka qayb galay. Kii Berbera wuu ka qayb galay. Goob kasta oo shir Somaliland laga qabtay wuu ka qayb galay, wuu ku nabadeeyey.
Axmed Xaaji Cali Cadami oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, kana mid ahaa madaxdii qarankan Reer Somaliland xilalka badan ka soo qabtay, nabadda iyo wanaaggana ka shaqeeyey muddo dheer, ilaa iyo maalintii 91-kii laga soo bilaabo, nafcigiisuna ummadda wada gaadhay.
Xaaji Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta aynu geeridiisii isugu nimi. Marka hore Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa geeyo, qabriga Ilaahay uu nuuro, dembigiisa Ilaahay uu dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigo rawdatun min riyaadi janna halkaa aynu maanta kaga tagnay.
Waxaanu tacsi u diraynaa, anigoo ku hadlaya afka Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Xaaji Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee komishinkii ugu horreeyey ee qaranka. Sidaa la sheegayna, oday ruug caddaayahoo oday qaran ahaa oo aanu maanta tacsidiisii aanu halkan joogno.
Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Nin weyn buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, nin weynoo soo halgamay buu ahaa, nin hal adag oo waxa uu doonayo iyo sida uu wax u rabo iyo sida uu u shaqaynayo intuba ay caddahay buu ahaa.